Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Gobolkii Falariida oo aanu firir ka bixin, suldaankii Habar Jeclo oo ina Xaashi ugu geeraaraya iga guur garmaamoy ayaan laygu kaa gubineh, ina Cumar Camay oo sheegay inaanu Muuse Biixi soo laaban doonin, Boqor Maxamuud Cali Carab oo madaxa ka garaacay go'aamadii Ceel Afweyn, ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la midiroorteeyey, Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii Kameruun oo ku jira daaqaawatiqan, Ooshii Xawaadle oo webiqarkii wax ka matuushay, Cabdiraxmaan Ciro oo intii dadka tira qabay ayuubu hoyday, iyo weliba golihii deegaanka Ceelka Burco oo ku hayoonaya xisbiga Waddani. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ugu malgaban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo isa soo taagay meel dhufeeca leh ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe ee Itoobiya, kaasoo ku seebiyey inay tahay mid la gebi dhaclaynaysa ama aan ka adkayn siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy la habowday ama la baadiyowday maamulkii ay duulka xabiisheed u dirteen. Wuxuu sheegay inay hadda u eg yihiin kuwa dayoobay ama dhanqalmay, sidoo kalena hadfay oo uu wadnuhu badda noqday. Wuxuu bitiyey qotiga reeraha dalka Itoobiya ku horkaajay Abiy Axmed uu iska ilaaway inay Soomaaliya beel qudha tahay oo ay isku hayb yihiin ka jooga Boorama iyo kan ku sugan Hargeysa iyo ka kaceel haya Berbera iyo kan ku aroora Burco iyo weliba ka u guura Ceerigaabo iyo midka jooga Boosaaso iyo kan degan Muqdisho iyo weliba ka ku nool Jigjiga. Wuxuu intaa ku daray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in dhammaanba gabdhaha gashaantimaha kurayda, gabanada wiilasha, garhmadoobayaasha iyo idilaanba bulshada agahaasi ku dhaqan ay isku hayb yihiin oo isku af yihiin oo isku diir yihiin iyo weliba inay isku dhiib diin yihiin. Wuxuu tilmaamay inaanu ogeyn qotiga Addis Ababa ka arrimiya in dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhowrayaan inta loo afuufayo garida colaadeed ee dalkooda lagu wayiyaayo. Wasiirka oo hadalkiisa sii daba haya ayaa soo qaatay hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya Birhanu Jula, isagoo hadalkaasi ku seebiyey mid caddayn u ah kacaakufka haatan ka muuqda dowladda dhexe dalka Itoobiya. Wuxuu damuuniyey in taladii reeraha xabuusheed haatan taabka ugu jirto duulka ciidan la yidhi ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay ku wadaan tabaqdhoon, taantoog, turunturo, taraarax iyo weliba taraar. Waxaad ku garan kartaa, buu yidhi wasiirku, dhawaaqii u dambeeyey ee Birhanu Jula inuu ahaa hugun, hawtalhamag, hawaawir, himbiriirsi, khayraamin, qudhumalaash, ha lagaa sheego iyo igagee aan meel la ku toosnayn. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa gabala ka caddeeyey inay dalkooda ka hayaan gaadh hore iyo heegan dambe, isla jeerkaasna ay ka jirayaan hareeraha huluusyada, hogaga iyo weliba hudaanhurada ah oo aanay marna u jirdameeri doonin ama oggolaan doonin waxa ay soo maleegayso dowladda Itoobiya iyo weliba waxa ay caga ku xaadhanayso. Isaguna ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdikariin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo ka dhurmaayey mid ka mid ah madal ay duulka Daarood isugu yimaadeen ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii Muuse Biixi looga tuqaantuqin lahaa talada Somaliland ee uu ka hormadow yahay. Wuxuu sheegay in lagu heesay Sool bari xagee geysay iyo dadkii midaysnaa ee ay kuu dhiibeen Daahir Riyaale iyo madaxweyne hore Axmed Siilaanyo, taasoo uu midba meel ka tuuray. Wuxuu bitiyey inaanay maanta jirin haba yaraatee meel u badqabtaa madaxweyne Biixi, gaar ahaana dalalka oodu u kala rogan tahay oo uu ugala jeeday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo reeraha Xabuusheed. Wuxuu isdul taagay inaanay iminka isku sanbannaanayn xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo uu madaxweyne Biixi haysto dalkugalkeeda. Wuxuu tilmaamay in la iska hubo inaanu talada Somaliland ku soo noqon doonin madaxweyne Biixi, taasoo aan la ogeyn cidda u faalisay ama fooxa ugu riday, islamarkaana dhegta u saartay curaafaysigan uu isu geystay. Wuxuu sheegay inay u badqabto sida taliya dalka Itoobiya oo uu isu qabto ama u weydiisto magangelyo siyaasadeed, maadaama oo uu haddii uu doorasho qabto laga guulaysan doono, haddii uu qaban waayana laga hoosgeyn doono halka dooxa Waaheenbad waqooyi kaga daro.
Muxuu yidhi? Riyaaliyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, Muusow sidee yeeshay? Sool bari xaggee geysay? Wax allaala iyo wuxuu ku dhaqaaqo waxaan u malaynayaa meeshuu u lugayn lahaana xaaladoodii baa xumaatay oo Jabuuti ma gelayo, Ethiopian buu gelayaa, meel kale u baxaya male. Galgalashadii u dambaysay buu ku jiraa. Muusena soo noqon maayo, for sure, waa la hubaa.
Wuxuu tibaaxay in Muuse Biixi xaalkiisu yahay maskii goodaadada afka ku qabtay ee arrinkiisu haddaad tuftana waad indhabeelaysaa, haddaad liqdana waad ku dhiman doontaa.
Waa ninkii la yidhi wuxuu liqay qorato, baasha yare qoratada la yidhahdo. Anigu af kale uma aqaanay, reer waqooyi baan ahay. Marka waxaa la yidhi qoratada haddaad soo tuftana waad indhabeelaysaa, Haddaad liqdana waad dhimanaysaa. Muuse bartii buu taagay, wuu rafanaya. Marka taasina intaasaan ka idhi, xal ma leh.
In la wadi jirayba duulka Dhulbaante ayaa waddaha farta kaga haya Muuse Biixi oo ku soo labakacleeya Somaliland, isla jeerkaasa birta ka asla maleeshiyada ay isugu darsantay baahida baayaalka, bayoofka, dargoofka, ilwariska, indhategidda, silaca iyo saxariirka la soo darsay, kuwaasoo ay ka xidhan tahay jidkii Somaliland ee loo marin jiray waxoogay qarbiidhiska ay nafta ku qabtaan amaba calluuntaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Shir deg dega oo ay isugu yimaadeen Ceelka Burco madax dhaqameedka iyo nabadoonnada beelaha Habar Jeclo uu hogaaminaya Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa gebi ahaanba gaashaanka loogu daruuray, islamarkaana looga soo hor jeestay isuqoorlaabkii ka dhacay degmada Ceel Afweyn, kaasoo lagu taageeray Beretame Cabdiraxmaan Ciro iyo urur siyaasadeedka ka. Oday Cabdifajar oo hadalka u baxay ayaa sheegay inaanu qaadan doonin oo aanay ka daadegi doonin talada Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo aan u soo joogay, buu yidhi, markii ina Garaad Jaamac lagu caleema saarayay magaalada Laascaanood, gaar ahaana wixii uu goobtaasi kaga tiraabay. Wuxuu sheegay inay hadalka isaga u dhiibteen ama uga hadheen, taasoo soo waldaamisay inuu isla soo jacfeeriyo Garaad Jaamac oo waxaad noqon doontaa garaad ka mideeya madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inaanay u hoggaansami doonin raggii huwanta daba socday ee ka soo hor jeestay ciidamada qaranka Somaliland iyo difaaca dalka. Wuxuu biliiciyey inaanay noqon doonin qofka islaamka god laba jeer lagama wada qaniino. Wuxuu ka saqadhiyey in lagu soo duulay jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla jeerkaas aanay cunaha u dhaafi doonin go'aanada habowga ah ee ay isla soo birkiciyeen qolyaha boqorrada iyo salaadiinta sheegtay ee ku sugnaa Ceel Afweyn. Wuxuu tibaaxay in loo soo qayshaartay sidii udubka abaarta looga saari lahaa, islamarkaana loo baabi'in lahaa halgankii halgamayaashii SNM ee lagu buddigay Somaliland iyo dowladnimada maanta lagu naaloonayo. Wuxuu ku dooday inaanay cidna xiniyahooda amaahin oo aanay nin Habar Jeclo ka mid ah u igman inuu afkooda ku hadlo ama uu iyaga metelo, marka laga reebo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Wuxuu u soo jeediyey beelweynta Habar Jeclo in dhug iyo fiiro u yeeshaan hadimada iyo hagardaamada loo maleegayo, taasoo iska muuqata ama aanu geedna qaranaynin. Dhinaca kale, Boqor Maxamuud Cali Carab oo hadalka markiisa howladay ayaa ku harareentay sida aanay u habboonayn in beesha Habar Jeclo la iska habduubto oo looga raarido ama looga hoosgeeyo meel daran iyo reere muskood. Wuxuu ka duraantay duulka madax dhaqameed la yidhi ee Ceel Afweyn go'aanada kaga dhawaaqay inay arrintaasi ka bixiyaan xaalmarin iyo weliba dhaahin golojooga. Wuxuu sheegay inay beelaha Habar Jeclo dambaabaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanay u fadhiyin madaxweyne hore Siilaanyo oo qoyan, sidoo kalena ahaa ninkii aasaasay xisbiga Kulmiye, inay beeshu kala hadaayeyso ama ay noqoto fiinfirdhay. Wuxuu ku baanay in beesha Habar Jeclo ay ka weyn tahay wax lagu qaado ama loo humbaaleeyo amaba laga dhex adeegto. Iyana wararka ka soo baxaya jeesadka midoobay ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay, ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaraya inuu hungo iyo harga maran kala kulmay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo maaganaa ama u toogaayay inuu kulan la yeesho suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaa la sheegayaa inuu maaganaa siduu uu suldaanka uga dhaadhicin lahaa inuu ayido oo aanu ka soo horjeesan go'aanadii ka soo baxay Ceel Afweyn ee ururkiisa lagu taageeray, islamarkaana lagu dhisayay Beretame Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha dheeraadka ee aanu ka helayno magaalada Abudubay ee ku soo tibanaya kalshinta wararka ee Taar TV ayaa damuuninaya in Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu gebi ahaanba arrintaasi iskaga qabtay hangool laba faraar leh, isagoo ganafka ku dhuftay wixii xilka lahaa ee uula tegay Hebelkay Xaashi. Wuxuu u sheegay suldaanku inaanu marnaba u kala eexan doonin siyaasiyiinta beelaha Habar Jeclo, gaar ahaana Xirsi Xaashi iyo Ina Kaahin. Haddii laga tegi waayana uu u janjeersami lahaa dhinaca Maxamed Kaahin oo ah nin ka soo horreeyey raggan baal guranaya ama isku dharirinaya. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in markii suldaanka qorshaha laga soo tigsiin waayey uu Hebelkay Xaashi bilaabay sidii uu gees kale uga haaneedi lahaa. Waxaa la biniixinayaa inuu suldaanka ka dacogaystay sidii ay jaantusu wada geli lahaayeen ama waxa afka qalaad lagu dhaho sawirka, taasoo uu uga gol lahaa inuu bulshada iyo taageerayaashiisa u bandhigo inay arkaan suldaankii oo isaga taageersan, taasoo iyana noqotay ama uu kaga helceliyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse gantaal taarig lagu soo ridaa gees walba u firidhiye, waa intay inkaar kugu gebtidhi wax iga gaadhaane, waxba aniga haygeeda gurin ginina haysiine, iga guur garmaamoy ayaa laygu kaa gubine. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inuu Hebelkay Xaashi isagoo hulubsanaya oo harga madhan sida kadib markii ay u suurogeli weyday wixii uu doonayey ama uu ka rabay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday Muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad.